Geela iyo ragga iyo isla bixinayo dumarka iyo hadlin iyo ma jirto. We well educated now. Cidna kama yeelayno inay hoos noo dhigaan. Annana idinka ma ogolin inaan respect xumo ama ixtiraam darro idinku samayno. Hana dhibsanina waxayagii oo aanu aragnay 20 sano ka hor wanaag iyo gobonnimo iyo garaad dib u joogso. Garaad waa la samaynaya, tolnimadu waa kan. Shisheeye la deg baad ahaydeen nimanka reer waqooyi bariyow. Niman rag kale ku foogan baad ahaydeenoo meel kale iska celiya. Guri aydan dhaqan aqoonin, luuqad aqoonin baad soo dhex gasheen. Annagaa garanayno, iska celinayna. Naag iyo nin qof aan u joojinay male. Qolkaa laiga tuur haddii la rabo. Qofna caayi maayo, waa igu ballan inaanan qofna isagoon igu xadgudbin aanan caayin. Dadku waa ii dhex weliba cuqdadleyna ma ihi. Laakiin qofka markaan ku arko inuu iqaniinayo, ninkaas hadeertaan meesha ka cararay Liibaan 19 jeer ayuu qabiil kale soo qaaday. Nin inaad ir qabiilkaa ilkaha ku cadaynaysid, yibirkan yibir ku dhalay ma matalay inaadeer. Qabiilku guryahoodii bay joogaan, dadkooda waqooyi bari waxba la qabaan. Qofkan daafida cunaya uskagaa annaga nama matalo. Haddaanu reer Qaatuma nahay, haddaanu reer Maaqir nahay, qof halkaa jooga reer waqooyi bari shaqo kuma le ilmaada reer. Hore u socda kana raalli ahaada waxay dhigaynu maqleen.
Qofku soo qaadanaya waa ka min Cadiid.
Way soo qaadayaan marba qabiil iyo
Ina Cadiid, ina Cadiid macid buu matalaan.
Qabiil male, waxaan qabiil ber horaan iska daynay.
Qabiil qabiil buu leeyahay.
Reer habag Reer agar kibir badan iyo Caligeri baa yiri iyo Siyaad Maxamuud baa cirka aad, waxaas eber waaye inaadeer. Waqooyi bari baa dadka la yidhahdaa.
War wadanka dowlad baa ka talisan iyo waqooyi bari le.
Haa, Warsangeli iyo ma jiraan waxaas.
Waxaas ma shaqeeyaan.
Kan adeerka ee The Truth isna waa mahadsan yahay. Dadku hays
Walaalo, waa idin salaamayaa. Ani waxaan idin rajaynayaa khayr baa idin rajaynayaa iyo wada socod fiican. Guusha idinkaa leh wanaag.
guulaysa inaad inaad madax ka rab inaad meeshaa madaxweyne ka noqotaan rajaynaya inaad.
Waa isku leenahay wanaagga. Waxa weeye walaal, dowladda waxa weeye waa loo soo halgamay, maasha Allah. Anigu gabdhaha reer waqooyi bari oo labisan oo xarakoonaya wax ka wanaagsan malaha. So tan waa usoo halgateen, hore u socda, cidna ha u joojinina. Dan isaga caanaha iska daadiyey markii loo yeeray oo la cabsiyey uu dhegeysan waayey. So hadda macnaha isaga khaladka galay markasta isaga taageernimo bas baa looga baahan, hore u socda bas. So taasna uu samayn waayey. So horaa loo socdo.
Muudka kala gala. Hayaa dadkoo dhan muud kuma jiraan. Wiilka muudka gala.
Marka walaa khayr baa idin rajaynayaa. Waa guul iyo gobonnimo. Meel fiican bay arrintu maraysaa. Tani dhaqaaqday baa la dhihi jiray moogta. So insha Allah bashbash iyo barwaaqa.
Haa, reer keliya male, waa wada leenahay. Waxaana iskale ninka wax ku darsada wanaag maantay u baahan tahay ku darsada ayaa iskale. Ninka cadow u soo raaca, wallaahi haddeer idin dhegeysin karaa. Haddeerto ayaa idin dhegeysin karaa qolkii Isaaqay saaran yihiin oo inaga caayeen oo maamulkoodii iyo dowladoodii ka caayeen. Ku soco qofka xigo.
Qolal badan baan arkay, ma ogtahay, oo orgalo badan oo marra kuweyn qolalkeena intay soo galaan.
Dumar xataa oo aniga iyo annagayna caayayaan, dadka iyaga qadiyada labay caayan, labay caayan, labay caayan.
Dad badan la soo qaadanayo taa nin weyn iyo lagu caayo.
Aniga iyo nin weyn iyo adeer garyaqaan iyo haa.
Adiga Adiga iyo garyaqaan iyo Dad badan bay qalayaan, moogta.
Who cares? De maxaa iyo haa yaa waxaas kala jecel.
Waxyaalo
Aniga qabiilkayga beri horan ka baxay, ma garanaysaa in adeero laan dheere laan dheere dhalay baan ahay, laakiin qabiil uma baahni, qaran baa u baahanahay.
Dee maanta waxa weeye waqooyi bari maamul goboleedada reer hebel baale iyo reer hebel baale iyo kanaaleh iyo daarood baale iyo kanaa iyo waxaas wuu ka weyn yahay, waayo Soomaali oo dhan baa timi oo ka mid ah oo ka qayb gashay. Maamul qabiil leeyahay maaha, waa maamul Soomaaliyeed. Maamul cid yar oo u afduubanna maaha.
Maamul la odhanayo waa reer hebelna maaha, waa maamul dee shaqaynaya, dowladnimo ku shaqaynaya. Madaxweynuu leeyahay, gudoomiye baarlamaan buu leeyahay, ku-xigeenadiisii buu leeyahay, golihii wasiirada ayaan dhoo la magacaabi doonaa. Marka golaha wasiirada la magacaabo, wixiisu ay dhammaad dood dhamaatay, shaqa u dhaqaaqdana, dee dowladdaas iyada loo hoggaansan yahay uun, shacabkeeduna waa raacsan yahay. Midhmidhka meelahaas dee iska horgalkaana waxaas waa iska soo afgo'ayaan, ayaan dhaqso ay soo afgo'ayaan. Way dhowdahay intay horgal oo dhan soo carari lahaa, isagoo meelaha bisada u eg uu iman lahaa, waa iska dhowdahay. Laakiinse horgallada maa hore warigii bariga hore ee Khaatuma aynu ahayn, mar baa koley dee maxkamad yaroo la sameeyey horgalka xeer laga soo dejiyey. Shacabkeennana dee awalba waxaa ka hadlay Garaad Mideeye oo wuxuu yidhi qofkii garaad jaamcana ha ahaadee halkaa fartaas oo halka salaanta iska taabto, ma garata, salaanta laga toganaya. Taa haddana way bedelantay, waxay noqotay qofkii dee isdhaqdhaqaajiya inuu liinta cabayo. Waana la ilaashanayaa tan. Dowladda waxaa ka sii awood badan shacabka, ilmaha yar iyo qofka ugu weyn waxay noqdeen askar reer Waqooyi Bari. Mid mid oo caado qata oo dee
Gabdhaha Soomaali, gabdhaha ciidanka inadeero ee dhaadheer, maasha Allah, waan yaaba gabdhaha dhuudhuubane tuutaha saa ugu safanay jiidda jooga.
Jiidday joogaan.
Waryaa, Annana guryahayga baan joognaa, gaari baan wadanaa, halkaasaanu barafka isla dhacaynaa.
haa.
Markaa qof yaroo miskiina inuu nagu horcaayo dadkayga yeeli mayna.
Kuwii ayaantii tababarka loo xidhayey gabadhii Reerkii Gabadha tababarka ku jirta ee tababarka soo laacday ee firdhiya u xidhayo, darajada u xidhayo, soomaad arag?
Haa, annagoo guri qabow ku jirnay iyana qoraxda noo taagan yihiin. Haa, maasha Allah.
Iyo kuwo kalena way Kuwa
Aniga taas bal eeg. Bal aniga taas miyaan isgaari karnaa hadda?
May.
Halkaanaan ka hadlayaa ka booteynaya.
May.
Iyana qoraxdaasay taagan tahay.
May wallah.
Marka qof yaroo miskiin ah gabdhaha reerka ashwaasida yeeli mayno.
Dee intuu halkaas soo taagay wuxuu ku leeyahay.
Samsame waa idin salaama.
Marka
Alxamdulilah, maasha Allah.
Gabdhuhu boos wacan bay kaga jiraan Waqooyi Bari. Lama oran karo hadallada noocaasa, dee annagaanba ogolayn inta qolkeeda inta loogu yimaado la yidhaahdo gabdhihiina aamusiya oo gabdhihii ay hadlin. Waxaan waxa weeye wax qalada weeye. Dee annagu intaan qolalkooda ka gallo ma oran karo gabdhihiina aamusiya, dee khalad bay nagu noqonaysaa.
Waba laydinku haya.
Dee maya, way ku sii daayaan yagu, laakiinse annaga dee sharafteeda ban ahayn inaanu nahay gabadh hadlaysa aamus oo gabadhiina aamusiya oo aan iyagii gabdhahooda u dhaafno. Hadda ninkan waanu ixtiraamanay oo waxaanu ku nidhi war ka baxo, kii hore la tuuray ka baxo, kii kale dee soo galay baan sheegaya, war bal kan ka baxo, sheekadaa joojiyo, gabadhan ka baxo.
Isma dhaamaan waxaa.
Wuu ku sii dhacday, waxaan doonaa ka hadlayaa buu ku leeyahay. Waxaan doonaa meeshaad leedahay markaas ka tagtay ordo ya.
Waxaa laynagu bartay garaad garaad iyo marka layna dhaho maaragtay.
Xayeysiin baynu ku baanay.
Xayeysiinta haa, inagu waxa shisheeye kor baan nahay moogtaa gebigeenu. Marka tolnimada iyo waxa waa laynagaga faa'iidaystay. Yaa mar alla markaasaad moodaa inay meel yar ina damqanayso oo tolnimadan jecelnahay. Xaqiiqdii inaguma dhacdeen haddii aynu siday dantooda u eeganayaan aan u eegan lahayn.
Haa, dee laguma soo dhicin.
Aad iyo aad.
Ku socda. Haa, ku socda.
Laguma soo dhicin, Layla kuma soo dhicin haddaynu.
Hadalkan ku hadlaya ayaa xitaa kuwii inaga kuwa anaga dad iskugu xigna ayaa cadaawo ii noqday. Haa, naagtan hadlaysa waxay maagtaa reer hebel. Anigu reer ma maago, reer kama jartan, sharaf buu leeyahay, gurigooda joogaa.
Haddaad aragtid
Maamulkoodana ma nabci, laakiin kayga ii daaya dee, maxaa adigu baaba anigu aan noolaada de ma yeeli karo damiirka.
Xitaa qof inagoo kule sidaa kule haddaad aragtid waa qof raran Waxbaa ku raran kolley dee, horgolku wuu badan yahay dee, rag iyo dumarba wuu leeyahay.
Kuwa hadda nacaaya xaafadahoo dhan aan isku reerahana bay naga soo dacweeyeen. Markaasaa iyagii la yidhi dib u fadhiista, u jawaabi mayno qof annaga naga cida oo fallaagoobay, u jawaabi mayno, xaquuqdiisaynu doonaynaa. Ku soco wiilka cusub oo inaad waa mahadsan tahay libaax.
Marka waa dhameeyey dee wixii anigu waa soo afjaray wixii ka hadlaya wixii toobinkii hore inagu celiya inaga daayo sheekada.
North America gacanta soo gal requestiga ha kor u baxa ku soco.
Haa, war halkaas ma ka qaataa?
Ha.
Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Maya, horta guuta koowaad waa haynay, Samsamay ahayd. Gabar kalea noo soo labayso, waa guuta labaad waay, maasha Allah. Codka adinkaa iskale. Samsamey hadda gabadha tababarka loo soo xiray oo xidigaha uu saarayey oo dee military oraxday ku taagan tahay, adna waxaad u diyaarsan tahay inaad macnaha difaacdo maamulkaaga oo social media aad ka difaacdo, xaq baa u leedahay. Gabadhaas haddii ay tuuto gashan tahay, adna social media u taagan tahay maamulkaaga inaad ka ilaaliso oo tii militariga gashaneed oo qorayga wadatay, dee adiguna shacab baa tahay oo cod baad leedahay oo maamulkaaga inta ka difaacaysa xaq baa u leedahay. Adigu laftigaaga shaqaad wadaa oo maamulkaaga u wadaa. Marka halkaas waxaa waa haddii aan kaga tago. Sheeg Timacadde ayaaba idiin caddeeyaba. Asiga markaad dhegeysato afkiisa wixii ka soo baxay waa wax dagaal ay idinkula jiraan cad aysan qarsayn, waaba idin nila caddeeyaba. Marka Timacadde xaqiiqada dhabtaa uu ka hadlay, qaabkay damacsiin uu ka hadlay, say wax u jireen uu u sheegay in aysan marnaba dowladda haa marka caqliga noocaasa day asigana wuu diiday, run ahaantii wuu niya caddeeyey.
Dani baa igu yidhi ha sharixin buu yidhi. Danigii wuxuu ku leeyahay
Haa, marka xaq iyo xuquuq waxaad u leedahay qof shaksi hadduu ku yidhaha bal meeshaas ha tegin, anaa kaaga fiican hadduu ku yidhaha, dee kaama hooyo yaaba fiicna. Siyaasaddan laguma heshiiyo. Siyaasadda adeer qof kastoo bulsho meel kasta degan qof siyaasiya kasoo dhex baxo, siyaasigiisu wuxuu ku qasban yahay, siyaasigu wuxuu ku qasban yahay shacabkiisa ayuu wax ku noqon karaa. Siyaasiga sidiisaba shacabkiisu wax ku noqdaa. Marka shalay haddii maamulka waqooyi bari Soomaaliya wax gacana uusan ku jirin, position laga duulo oo Puntland la yidhaaha ewel lagu wada jiray, dhulkaana la dayacay, yacni kii Puntlandna dee ayaga keliya raba inay meesha tagaan. Marka adiga labada gobol adinki lahaay oo waqooyi bari Soomaaliya dadka degan, bulshada degan, dee looma ogolan kursiga ugu sarreeya midna xataa inay hamiyaan. Waa wax macnaha oo cunaqabateyn camal oo siyaasadeed lagu sameeyo. Way fahmeen, marka shabaqa way ka baxeen. Adeer, anaa isu arriminayo waa tan meesha taalla. Waxaa waaye siyaasadeyda anaa u madax bannaan, anaa gobolka iskale waqooyi bari Soomaaliya la yiraa, dadkiisuna xaq waxay u leeyihiin kursigii federaalka iyo madasha Soomaalida wax ku qaybsee inay macnaha marti ka ahaane inay codkooda ka qaadan karaan. Waa inay fahantaan ilma adeeryaal. Marka maanta waa isugu kiin shuban tahay, waa isugu kiin toosan tahay. Waxaa waaye labada maamuloo labada dhinac ay ka xigaan, midna xabad buu idiin wataa, midna siyaasaduu rabaa inuu ku kala furfuro. Marka waxba kuma kala duwanan qabaa aniga, laakiin adika afka waa u maciisaano waxaad dhahdaan waa walaalahayn. Haddaba walaal ninkaad leedahay waa ninan macnihii dhuuntaada wixii amarsii lahayd isbaaro u dhigto taagan, anaa marsiisaa iyo adigu iska fadhi, ma fahmaye? Marka ilma adeerayaalow, meeshan waa la kala miirmayaa. Soomaaliya 5ta sano ee soo socoto ilaa 10ka sano soo socoto, wallaahi waa la kala miirmayaa. Dadka Soomaalida dhabtaa ee waddankooda xaqa u leh inay maamushaan baa maamulo doona, inta tuugadaane daaqaday ka bixi doona. Waaba intaaba. Marka waa idin soo dhigoona, mahadsantihiin.
Waa saas, annaga danteedu baan garanay.
Dhextaal baan ahaanayaa, raalli ahaada. Dantayadu baanu garannay. Dantayaduna waa maxay? Midda uu u baahan yahay dhulkayaga iyo dadkayagu daryeelka ay u baahan yihiin. Inaanu qof bini aadan oo annagoo kaleetaa qabiil nala siman yaa aanu kabaha u qaadno. In adeer shalay toole dalkii dadka hala badbaadiyaa lagu heshiiye. Aniga keligay aan cuno, aan cabo, anigu aan taliyo laguma heshiinin. Soomaaliduna waxaasay isku wada dishay. Nin walba inuu taliyuu rabaa, nin walba degmadiisiibuu ku noqday iyo tuuladiisii iyo gurigiisii. Isaaq maxaa ka maqan caawa? Gurigoodii bay joogaan. Maxaa dadka Puntland reerbaa isku magacaaba, laakiin 40 qabiiloo kala duwan baa degan. Maxaa ka maqan? Nabad bay haystaan, maamul bay haystaan, yaa cid walba iskaga filan yihiin. Reer kale inaa baabi'iso iyo dhulkooda oo maanta forseel Ceerigaabo lagu qoro, qofka ogolaanaya waa dameer dameer dhalay weeye. Dad aan u malaynayo magacyadooda de ma garan kara inay iyaga yihiin. Haddaad idinka istihiin waad isgaranaysaan. Soo kora halkan, way bannaan tahay, waan wada hadlaynaa. Baqdintaa la joojiyo, gacanta soo taagta. Dadkaas aan la hadlayo haddaa idinka tihiin waayaa, soo dalbada, halkan soo fuula. Ku soco inaad wiilkaas xamashada iyo waxaan anigu ma aqaan. Wallaahi ani haddaan qol soo ballaqan lahaa, warabul kacba yaa wax maxaa qol u diiday dhaha. Qol waxaan u diiday mataqaana inaan qol soo furto. Qol haddaan soo furto inaan cid walba baabi'iyaan ka baqaa. Ilaahay baa igu og. I'm controlling myself. Inaan meelaha ka hadlo, aan wanaag ka hadlaan jeclahay. Haddaan qol soo furto, inta Ilaahay ogyahay oo aan ogahay oo buugii halkan ayuu baa qofka sokeeyaha ah, qofka u xoog weyn ee aan ka baqa dadka kale adduunka u necbaa powerka ah. Dadkaaga inaad ka adkaato laguu soo adeegsado waxaa waaye dareen xumo weeye. Ku socda ilmaadareer, danteenaynu wadanaynaa. Dadkan daafida cunaya, dadkan Amxaarada la saaxiibay, dadkan Soomaali inay dhibaato ku jirto dhaqaalaha ku bixinaya, falanqeeya ilmaadareer. Qof kasta aabbahay hadduu yahay baa la falanqeynaya. Qofka Soomaali inay noolaato qofka u diidan, bal qofkan ileen hadaayo markuu wiil ka sheekaynaya dhamme yaa Ilaahay cimriga ha u raaji. War waxaan ilaa maalin oo dhan aan la sheekaysanaa waa wixii danwadaagaha iyo qaxootiga laga keenay. Yaa kan Ayl baa laga keenay baa la dhahay bari kul. Qofkan greedina waxaa laga keenay dhuunigan meesha taagan. Ku dar, ku dar, kaa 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 iisoo qaad. Danwadaaga Sablaalow ka imaaduu yiri. Maareeye wuxuu ka imaadou dhahay Tujuuma. Yaa ilan waa qaxooti, qaxooti dhala iyagoo dhanba Ayl iyo meelo dar.
Samsamee.
Ha.
Ninka la yidhaha madaxweyne Farmaajo 6 bilood wuxuu raadinayay nin la helooba oo wuxuu soo helay Rooblabahanuu soo helay.
Ha.
Ninkan meeqa sanay ku qaadatay ninkan?
Meelay ku qoran tahay arkay Moogta maalin dhaweed habar
Haa. Ninkan maya, haddaba ninkan daafida la siinayo Ninkan daafida la siinayo oo dadkii halgamaayiga ahay oo daraawiishta ahay oo magaca lahaay magacooda lagu baabi'inayo, ilaa meeqa sanay raadinaysay ay ku qaadata nimankan inay soo helaan ninkan noocana?
Hawiye ceebeeyey baa lagu soo dul qoray qofka. Ha.
Ilaa Rooblabaha 6 bilood lagu soo helay.
Labada maamul ee Daacishta ee u shaqeeya, maxaa la dhahayay, sheeg, Itoobiyaanka iyo Imaaraadka, ilaa labaduba way wada shaqeeya, labaduba isku meel waay moogta. Horta walaale inay yihiin moogtahay, hal meel bay ka wada duulaan. Ha u malayna weligood isma dagaalin. Muraar Dilaaci maalintii Gooja Cadde laga saaray, Digsi Weyn waan garanaynaa, Digsi Weyn wus garanaya, Digsi Weyn